Xarakada Al-Shabaab oo war ka soo saartay fanaankii jihaadoonka ahaa ee kooxda NISA ay soo bandhigeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in Abshir Gaarane Axmed oo ahaa fanaan ay xidhtay hay-adda NISA oo uusan ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kooxdaasi ayaa sheegay in shakhsiga lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed uusan wax xiriir haba yaraatee la lahayn kooxda Al-Shabaab. Ninka muuqaalkiisa lagu faafiyey warbaahinta ee lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed ma aha nin wax xiriir haba la leh kooxda Al-Shabaab ama la shaqayn jiray. Tallaabada ay qaadeen ee ninkaasi eedda noocaasi dusha uga saareen waa arrimo lagu yaqaano oo iyaga dhexdooda ay dhibaato isugu geystaan, qaarkoodna eeda aan jirin ay dusha isaga tuuraan iyagoo xilal ama dhaqaale kala riixanaya, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay barteeda Twitter-ka ku baahisay muuqaal kooban oo muujinaya fanaan Abshir Gaarane Axmed oo qiranaya inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. NISA ayaa qoraal kooban oo ay soo raacisay muuqaalka fanaanka waxa ay ku tidhi: Abshir Gaarane Axmed waxa uu ka tirsan yahay kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsan argagixisada Al-Shabaab, xuuraanka iyo maaliyadda, iyadoo dabagal dheer kadib NISA gacanta kusoo dhigtay loo gudbiyey hay-adaha garsoorka. Abshir Gaarane ayaa qudhiisu qirtay inuu kooxdaasi la shaqeeyo, isagoo sheegay inuu u qaabilsanaa xuuraanka iyo dhaqaalaha. Al-Shabaab ayaan inta badan ka hadlin shakhsiyaadka ka tirsan ee ay xidhaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya, waxaana sababta ay u doorteen inay beeniyaan kiiska Abshir Gaarane Axmed ay abuureysaa su'aalo ku saabsan ujeedka ay ka leeyihiin.